Xafladda qaadhaan ururinta mashaariicda ay curiyeen bulshooyinka ku dhaqan degmooyinka Qoryaale iyo Qoyta ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Mashaariicdan ay curiyeen degmooyinkaasi ayaa waxaa fulintiisa gacan ka siinaya hay-adaha CARE, Shaqadoon, waxaana mashruucan si guud u maalgelinaya Midowda Yurub iyo Sweden. Ujeedada ugu muhiimsan ee laga leeyahay qorshahan ayaa ah in bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi ay urursan karaan qaadhaan ay ku maalgeliyaan mashaariicda laga hirgeliyo degmooyinkaasi. Zaynab Ibraahim Jaamac oo ka socotay hay-adda CARE iyo Axmed Saleebaan Cumar oo ah sarkaal ka socday Shaqadoon ayaa ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey munaasabadani.
Halka maanta waxaan idinku yeedhnay, waxaan doonaynaa inaan furno mashruuc ay wada fulinayaan CARE iyo qolada leedhaa Shaqadoon. Labadaasa ka wada shaqayn doona. Mashruuc waa mashruuc labada tuulo waxa ay leeyihiin qolo waxaa loo dayactirayaa dam waa Qoryaale, qolada kalena waxaa la sameynayaa extension water supply systemkii biyaha ee Qoyta ayaa la doonaya in lasoo jiido, magaaladii la keeno. Kadib arrinkaas baanu ka wada shaqaynaynaa CARE iyo haddaanu nahay qolada Shaqadoon. Mashruucana waa mashruuc la doonaya bulshada inay qayb ku yeelato. Hadda barnaamijkan aan ka wada shaqaynayno waxaa la dhahdaa Bulsho Kaab. Waxaanu dirnay injineer. Injineerkaas wuxuu soo qiimeeyey labadii tuulo. Tuulooyinkii baanu tagnay, assessment baanu samaynay. Waxay noo sheegeen baahidooda tuulo walba wixii u mudna ay doonayaan in loo sameeyo waqtiga xaadirka ah. Kadib injineer baanu dirnay. Injineerku wuxuu sameeyey assessment. Assessmentkii markuu sameeyey, wuu soo qiimeeyey. Qiimeyntii markuu sameeyey, uu noo soo gudbiyey. Waanu isla eegnay annagii qolyihii Shaqadoon. Waxaanu nidhi, maxaynu inagu u haynaa CARE ahaan? Haddaan ku horreeyay Qoyta, programkeeda lasoo qiimeeyey, lacagtu waxay noqonaysay $7,080. CARE markaan u nahay waxaan u haynaa $5,000. $2,080 ayaa ka maqan Qoyta oo la doonayaa inay ka qayb qaataan, hadday tahay ganacsatadoodii, hadday tahay dadkoodii diasporaha ama qurba joogtoodii. Qoryaale lacagteedu wuxuu ku kacayay $8,104. Waa Qoryaale, waa $8,104. CARE waxay u haysaa 6,000. $2,104 bay Qoryaalena looga baahan yahay inay ku darsadaan oo ay contribute gareeyaan.
Waxaa iska kaashanaya hawshan fududaynteeda iyo fulinteeda hay-adda CARE iyo hay-adda Shaqadoon oo ka helaya dhaqaalaha hawshan bulshada lagaga kaba yaraa Midowda Yurub iyo Sweden. Runtii arrinkan wuxu uu loogu talagalay in bulshadu horumarka iyo waxqabadka ay deegaanadooda ka fulaya ayagu inay hogaamiyaan. Magaalooyinka ayaa baahiyaadkoodii soo ururiyey, way qoreen, hay-adda CARE bay kasoo wada shaqeeyeen. Markaa waxay noqotay baahiyahii yaryaraaye inaguna aynu wax ku darsan karayna maxay noqdeen? Ilaa 10 baahiyood, sideed baahiyood bay magaalo waliba qoratay. Sideeddii baahiyood waxay kasii dooratay teebaa mudnaanta koobaad leh. Waxaa mudnaanta koobaad yeelatay maanta mid waliba kaa la fulinayo. Maxay bulshaduna wax ku darsan kartaaba markaa la eegayo awooddeeda.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, gudoomiyaha degmada Qoyta Yuusuf Xuseen iyo odayaasha kale ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda CARE, Shaqadoon iyo bulshooyinka ku dhaqan degmooyinkaasi.
Ma ahaan Qoryaale shan mashruuc ayaanu soo qorannay. Qodobka koowaad waxaa ugu horreeyey biyaha. Qodobkii priority-gaanu siinay ee ugu muhiimsanaa ayaa noqday qodobka dhaamka ama biyo xidheenka. Qodobkan biyaha wuxuu ku soo beegmay waqti xasaasi oo waqtigii loo baahnaaya. Waynu ognahay maanta dalka biyo la'aanta ka jirta, dhul badani abaar noqdeen. Waxaa soo jira waxa laga bixi karaa inagoo marka hore wax sii tabaabushaysanna, wax sii qorana.
Waxaananu filaynaa in maanta laga qayb geli doono, Qoytina ay dhismi doonto, wixii ay u baahan tahayna loo qaban doono. Lambar 1 waxaa ka iminka biyahaas oo aanu ka doorannay.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya barnaamijkan, waanaan ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala waxbixintayda iyo hawsheeda.
Hay-adda CARE iyo shaqaalaha hay-adda Shaqadoon, runtii waxaa muhiim ah tallaabadan ay qaaday hay-addani oo ah iskaa inaynu wax u qabsanno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi ku booriyey inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka qayb qaataan mashaariicdaasi ay curiyeen degmooyinkaasi.
Waxaa la rabaa wax la wada leeyahay, deeqbixiyaasha iyo bulshada meesha ku nool ay wada leeyihiin oo maxay hateena ay wada ilaashadaan. Waa nimco inoo timi runtii una baahnayd hore inaynu u fulinno, laakiin wakhtigeeda ku soo beegantay. Waxaan rajaynayaa qof walba oo wax ku bixiyana waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya.
Khaliil Baraa.